Ee gobolka Togdheer ayaa maanta soo saaray qodobo digniin oo ay dadka uga digayaan waxyaabaha xumaanta ah maadaama ay soo gelayso bisha Ramadaan. Guddoomiyaha guddidaasi Dr. Cabdiraxmaan Axmed Raage ayaa halkaasi ka akhriyey qodobadaasi.
In ay ka digtoonaadaan qodobka koowaad, in maalinta Ramadaan, bisha Ramadaan markay bilaabto maalintii, in xaaraan la kariyo, cuntada loo yaqaan xaaraanta in la kariyo ayaa looga digayaa. Hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebistu waxay ku baaqaysaa qodobka labaad in laga digtoonaado sidii horeba looga digtoonaa muqadasaadka caydiisa, in Alla la caayo, diinta la caayo, malaa'igta la caayo, in laga digtoonaado. Haddii taasi dhacdo, dadweyne waxaan u sheegaynaa oo aan ugu markaasi baaqaynaa inay laba markhaati u dhigaan. Haddii labadaa markhaati ku furaan, sida sharcigeenna noo yaalla waddanka Somaliland, waxa weeye waxaa lagu qaadayaa kiis, waxaana la geynayaa maxkamadda, wuxuu mutaystana waa lagu xukumaya. Qodobka saddexaad, waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha reer Burco in ay ka dheeraadaan anshaxumada dhallinyaro, waayeel, dhadig iyo labood intuba. Anshaxumada waxaa ugu horraysa isla joog wax la yidhaahdo oo rag iyo dumar isla baxa oo xaaraan iskula baxa, waxay mutaystaanna lagu qaadi doono. Qodobka labaad ee anshaxumada ee aanu ka digayno waxaa ka mid ah in laga digtoonaado waxa la yidhaahdo dhallinyarada iyo hablaha la isu geliyo, la isugu geeyo guryo, ama dhaantaha ciyaaraan ama ciyaaraha ciyaaraan ha ku marmarsoodaane. Kuwaasna waxa weeye waa anshaxumo gobolka laisla gartay dhammaan ahaan in wax laga qabto. Ciddii lagu qabtona waxa weeye tallaabo sharciga waafaqsan ayaa markaasi laga qaadi doonaa. Qodobka saddexaad, waxaan ugu baaqaynaa meelaha xafladaha lagu qabto sida hudheelada iyo guryaha waaweyn in markaa anshaxumada ay ka dheeraadaan oo xaflado markaa xunxun ama si diinta aan waafaqsanayn haddii loo qabto la ogaado in booliska iyo markaasi ay tallaabo ka qaadi doonaan hay-addu. Waxaanu markaa ugu baaqaynaa anshaxumada ka mid ah in laga digtoonaado koofeerada iyo habka markaa loo dhaqmo iyo sawirada qaaqaawan ee lagu dhejinayo boodharka iyo siyaabaha markaasi xunxun ee la sameeyo ee ka dhacda dhallinyaradeenna. Taana koofeerada waxaanu leenahay waa mar hadday shaqaysanayaan oo arsaaq doonayaan in wax diinta waafaqsan oo aan sharciga ku xumayn oo dhallinyarada inaga kharibayn oo lebis xun aan markaasi inoo horseedaynin inay markaa u dhaqmaan. Taasna waxa weeye qodobka markaa anshaxumada ee ugu dambeeya. Waxaanu ogeysiinaynaa dadweynaha reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaana gobolka Togdheer, in markaa la ansixiyey hay-ad markaa anshaxumada dabagasha oo ay istaageersanayaan hay-adda wanaag fariista iyo xumaan reebista, oo ay gobol walba laga sameeyey oo ilaa guurtida ilaa baarlamaanka ilaa madaxweynuhu ansixiyey, oo markaa wada shaqayn doona oo ugu horeeyo barasaabka gobolka.
Sheekh Yuusuf iyo wadaado kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday qiimaha ay leedahay bisha Ramadaan iyo sida loogu baahan yahay in laga faa'iidaysto.